Waxaan ku hormaraynaa macluumaadka ku saabsan muuqaalkan ayaa qabsaday guud ahaan warbaahinta. Waa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Turkiga Hakan Fidan iyo Maxamed Al Jolani, hogaanka ugu sarreeya ee dowladda Syria. Waxa ay labaduba ay ku sugan yihiin mid ka mida buuraha laga arki karayo guud ahaan magaalada Dimishiq ee caasimadda dalka Suuriya. Buurtan oo Qaasuun lagu magacaabo ayaa ay ku shaahcabeen isaga iyo mas-uuliyiin kale oo dowladaha Turkiga iyo Syria ah. Fariin weyn ayaa muuqaalkan uu diray marka laga hadlayo sida ay dusha sare ay kaga arkayeen magaalada Dimishiq oo caasimadda dalka Suuriya ah. Fariintaas oo loo tarjuntay inay tahay dusha ayaan ka ilaashanaynaa dalka Syria. Laakiin hadal adag ayuu goobta ka jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, waxaana uu si cad u sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin in Syria ay ka taliyaan kooxo kale ama nidaam kale oo aanan ahayn nidaamka rasmiga ah ee la wareegay talada guud ahaan ee dalka Suuriya. Waxaanay taa ay ka dhigan tahay in sidoo kale ay la dagaalamayaan xogaga Kurdiyiinta ee Maraykanka uu taageero iyo xogaga kala duwan ee guud ahaan ka dhisan gudaha dalka Suuriya. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee halkaas uu ka yidhi: "Waxaan taageeri doonaa dowladda cusub ee Suuriya inay awooddeeda ay ku fidiso dhammaan dalka Suuriya. Ma jirto meel ay ku sugan yihiin ururada argagixisada ee dhulka Suuriya. Kheyraadka saliidda ee ay maamulaan ururadaanina waa in ay ku soo noqdaan gacanta dowladda cusub ee dalka Suuriya. Israa'iil waa inay ixtiraamtaa madax bannaanida dhuleed ee dalka Suuriya oo ay joojisaa howlgallada ay ka wado dhulka Suuriya. Waxaan ku garab taagannahay reer Suuriya si aan u dhisno dowlad cusub, kamana tegi doonno." Muuqaalka guud ahaan ay ku soo bandhigeen buurta ayaana sidaasi ka tarjumaya. Isla hadalkan ayuuna warbaahinta la wadaagay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, iyada oo Israa'iil durba ay muujinayso walaaca ay ka qabto isbeddelka maamul iyo xubnaha loo dhiibay wasiirada ugu muhiimsan ee dalka Suuriya. Inta aanan arrimaha Suuriya ka bixin, warbaahinta Turkiga iyo Carabta ayaa tan iyo Axaddii shalay waxay si weyn u falanqaynaysaa warbixinnada ku saabsan xaaska madaxweynihii hore ee dowladda Suuriya, Asma al Asad. Waxay dalbatay furiin kadib markii ay muujisay inaysan ku qanacsanayn ku noolaanshiyaheeda magaalada Moscow oo caasimada dalka Ruushka ah. Waxaana ay shaacisay inay doonayso inay u guurto dhinaca iyo magaalada London oo caasimadda Ingiriiska ah. Asma waxay ka codsatay maxkamadda dalka Ruushka arrintan, waxaana ay sidoo kale dalbatay ogolaanshiyo gaara oo ay kaga baxdo magaalada Moscow. Codsigeedana waxaa lagu waramayaa inay hadda qiimeynayaan mas-uuliyiinta dalka Ruushka. Waa xaaska madaxweynihii Bashaar al Asad ee malaayiinka doolar ku bixisay, iyadoo shacabka reer Suuriya ay qatan yihiin dayactirka gurigeeda. Asma waxay haysataa laba dhalasho oo waa British iyo sidoo kale Suuriyaan, waxaanay ku dhalatay kuna barbaartay magaalada London. Waalidiin Suuriyaan ah ayaana iska dhalay. Waxaanay warbaahinta u sheegtay in ay isguursadeen Bashaar al Asad sanadkii 2000. Waxa ay guursatay isla sanadkaasi iyada oo 25 sano jir ah. Inkastoo codsigeedii magangelyo la aqbalay, Bashaar al Asad waxaa saaran xanibaado adag, loomana ogola inuu ka dhaqaaqo magaalada Moscow oo ku lug yeesho howlo siyaasadeed. Maamulka Ruushka sidoo kale waxay xayireen hantidiisii iyo lacagtiisii, waxaana la shaaciyey in hantidaas ay ka mid tahay 270 kilogaram oo dahaba, 2 bilyan oo doolarka Maraykanka iyo 18 guri oo ku yaala magaalada Moscow oo caasimadda dalka Ruushka ah. Telefoonka ayaana lagu dhegaysanayaa maanta, oo maanta isaga iyo madaxweyne Putin ma aysan kulmin. Bashaar al Asad walaalkii Maahir al Asad ayaa magangelyo aanan ka helin dalka Ruushka. Codsigiisina waa mid weli dib uegis lagu samaynayo, sidaa ay sheegeen dowladaha Sacuudiga iyo Turkiga oo warbaahintooda si weyn ay u falanqaysa macluumaadkan. Maahir iyo qoyskiisa ayaa xabsi guri ku ah, sida la sheegay, gudaha dalka Ruushka, inkastoo weli la baadigoobayo Maahir al Asad oo mararka qaarkii wararka soo baxay ay sheegayaan inuu dhanka iyo Ciraaq u baxsaday. Bashaar al Asad ayaa xukunka gebi ahaanba laga tuuray bilowgii bishan Desembar, kadib markii xogaga Taxriir al-Shaam ay talada guud ahaan ay la wareegeen. Inkastoo hay-adda Taxriir al-Shaam Maraykanka u diiwaangeliyey urur argagixiso ah, haddana Maraykanka wuxuu go'aansaday inuu 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah uu ka dulqaado madaxa hogaamiyahan Abu Maxamed al Jolani. Waxaana hadda soo baxaya wadahadalladaasi in meel wanaagsan ay marayaan. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Markaan aan eegno siday baahinayso warbaahinta Alxadath lagu magacaabo, Israa'iil ayaa lagu waramayaa in mas-uuliyiinta wadahadallada ku matalaya ee ku sugan magaalada Dooxa.
Ugu yaraan ay u muuqanayaan inay tanaasulaad ay sameeyeen, iyadoo isbeddelkan uu yimid toddobaadkan, sida wararku ay sheegayaan. Falastiin iyo Israa'iil ayaa lagu warramayaa inay isaga soo dhowaadeen sidii hore, waxaana la isku raacay sii deynta in ka badan 200 oo maxaabiis Falastiiniyiin ah, kuwaasoo sida la sheegay ku xukunaa xabsi daa'in kuna xiran gudaha Israa'iil. Laakiin heshiiskan ayaa lagu warramayaa ilaa iminka inaanan lagu caddaynin sii deynta Marwaan Barquuti oo xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay dalbadeen tan iyo bilowgii wadahadallada. Waxaana soo baxaya Israa'iil inay ogolaatay sii deynta in ka badan 200 oo maxaabiis Falastiiniyiin ah, kuwaasoo magaalada Gaza laga xiray. Arrinta ugu muhiimsan ee warbaahinta ay baahinaysa ayaa waxay tahay bilowgii Israa'iil inay ogolaatay keliya sii deynta 65 maxaabiisa, laakiin xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid caqabad ku ah wadaxaajoodka inuu sii socdo. Maamulka ayaa laga soo xigtay ilo xog ogaal ah in maxaabiista amniga oo uu ka mid yahay Marwaan Barquuti in loo arko mid ka mid ah hogaamiyaasha uga caansan Falastiiniyiinta, lana sii dayn doono haddii xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta heshiiskama dambaysa lala gaaro, oo aanan marka hore keliya maxaabiis isdhaafsi lagu sii dayn doonin Marwaan Barquuti. Ninkan waxaa loo arkaa inuu hogaanka xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta uu qaban karo. Marsii horreyse, wargeeska iyo Yedioth Ahronoth ayaa baahiyey, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah, in fursadda la isku dhaafsanaya maxaabiista ay tahay mid aad u sarrayso, iyada oo suuragal ay tahay ka hor inta uusan jagada ka tegin Madaxweyne Joe Biden in heshiiskaasi la gaaro, iyadoo Israa'iil ka fiirsanaysa inay soo gebagabayso heshiis qayb ka ah isdhaafsiga maxaabiista oo xogaga muqaawamada ee Falastiiniyiinta gacanta ay ku hayaan. In ka badan sanad iyo 2 bilood waxaa weli la ogaan layahay halkay xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay ku hayaan maxaabiista. Waan arki doonnaa waxyaabaha qodobkaasi ka soo kordha iyo wadahadallada ka soconaya magaalada Dowxa. Dhinaca kale, Israa'iil waxay walaac xoogan ay ka muujinaysaa isbedelada ugu dambeeya ee ka dhacaya gudaha dalka Suuriya. Shabakadda Waalla oo ka soo baxda Israa'iil ayaa dhinacyada ammaanka waxay ka soo xigatay inuu jiro walaac hay-adaha ammaanka ah ay ka qabaan hoggaanka cusub ee dalka Suuriya, oo mowqif ahaan sida la sheegay aad uga soo horjeeda isbedelada Israa'iil iyo tallaabada ciidankeeda ay kaga gudbeen deegaano dhowr oo ku yaalla xadka Suuriya. Ila wareedyadu waxay ku macneeyeen arrintan inay Israa'iiliyiinta kala hadli doonaan Maraykanka qorshaha 10 milyan oo dollar oo abaalmarineed looga dulqaadayo hoggaanka dowladda Siiriya Axmed al Sharaaca ama taliyaha guud ee ciidamada maamulka dalka Suuriya, kadib dhicitaankii xukuumaddii Bashaar al Asad. Wargeeska Yedioth Ahronoth ayaa dhinaca kale waxa uu baahiyey in Israa'iil ay farriin u dirto hoggaanka cusub ee dowladda Suuriya, waxaana ay uga digeen, baa layidhi, inaysan u ogolaan doonin in xoogaga mujaahidiinta ay gudaha u galaan deegaanada koonfureed ee dalka Suuriya. Koonfurta Suuriya waxaad muddaa Israa'iil inay si weyn isugu ballaarisay ee maalmihii ugu dambeeyey, waxaanay gacantii ku dhigeen Qunaytra iyo deegaano kale oo ku hareeraysan, waxaana taasi sii dheer in dadka shacabka ah lagu amray inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay halkaasi ay ugu soo wareejiyaan hay-adaha amniga Israa'iil dhammaan hubka ay gacanta ay ku hayaan, haddii kalena lala xisaabtami doono. Markaan aan eegno, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa shaacisay in howlgallo culus ay ka fuliyeen deegaano ku yaala gudaha dalka Ukraine, iyadoo laga jawaabayo weerarkii dhowaan ka dhacay gobolka Kazan lagu magacaabo. Nidaam difaaciidka dowladda Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in mawjado cusub oo weerar ah oo dhanka Ruushka ka yimid ay tan iyo Axaddii shalay ahayd ay ku dhaceen deegaano dhowr ah oo gudaha dalkaasi Ukraine ah. Wararka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in agagaarka magaalada Kiyef la bartilmaameysaday. Ruushkana wuxuu si weyn uu kaga carooday duqeymihii ka dhacay gobolka Kazan, halkaasoo waxyeelle xoogan ay soo gaartay dhismayaal ku yaala magaalada Kazan lagu magacaabo, garoon diyaaradeedkii magaaladaasina si ku meel gaara loo xiray. Xukuumadda Moscow ayaa isku dayday inay diyaaradahaasi daroon ay ka hortagto, waxaana lagu warramayaa taa beddelkeeda in Madaxweyne Putin uu ka dhabeeyey hanjabaadii uu soo saaray maalintii shalay, waxaana la bartilmaameysaday goobaha wax soo saarka tamarta iyo sidoo kale goobaha u muhiimsan ciidamada dowladdaasi Ukraine. Madaxweyne Putin waxa uu shalay si cad ugu hanjabay in weerarkii gobolka Kazan ka dhacay laga jawaabi doono, wuxuuna yidhi: "Qof kasta oo isku daya inuu burburiyo waddankeenna waxa uu la kulmi doonaa weerar laba jibaaran oo kaa ka xoogan." Sidoo kale wuxuu yidhi: "Intii aynu ka dagaalamaynay gudaha dalka Ukraine waxay ahayd inaynu qaadanno gebi ahaanba go'aan aan iyaga ku burburinayno." Taasi ayaa lagu warramayaa inay hadda ka jawaabeen ciidamada dowladdaasi Ruushka, waxaana la bartilmaamaysaday goobo dhowr ah.
Gantaaladii ugu badnaa ayaa ku dhacay hareeraha magaalada Kiyef oo caasimada dalka Ukraine iyo magaalooyin kale oo dhaca dhinaca xadka. Dhinaca kale, madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka, Master Trump, wuxuu si cad u sheegay inuu joojin doono isbedelada iyo xasaradaha ka jira wadamada Bariga Dhexe, uuna ka hortegi doono dagaalka saddexaad ee dunida. Madaxweynaha dooran ee dalka Maraykanka Trump ayaa waxa uu sameeyey ballanqaadyo kala duwan maalintii shalay oo Axad ahayd, waxaana uu si cad u sheegay inuu ka hortegi doono kala duwanaanshiyaha gudaha dalka Maraykanka ka jira iyo sidoo kale xiisadda ka jirta wadamo dhowr ah oo caalamka ah. Waxuu soo hadal qaada waxuu ku tilmaamay caqabadaha ka taagan wadamada Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale uu sheegay inuu joojin doono dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine iyo inuu ka hortegi doono bilowga dagaalka saddexaad ee caalamka, kaasoo sida uu sheegay hadda u muuqanaya meel kasta oo caalamka ka mid a saasaantiisa in laga dareemayo.